Dhammaantoodu dadka Soomaaliyeed iyagaa cadowga inay iska dhiciyaan go'aansan. Ma rabno marka arrinkaasna inuu siyaasad iyo qararac kale la geliyo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay ka digtoonaadaan dadka raba inay dadka maskax wareeriyaan. Shaqada koowaad waxa waaye meedadkooda inay bannaanka intay maaragtaa dhar u soo geliyaan ay yidhaahdaan waxaan laynay dowladdii ciidankeedii iyo ciidamadii deegaankaan laynay. Horta tabari meeshaasay keentay nimankii. Waa isku fahansannahay Shabaabo, meedadkaasaa soo bandhigaysaan horta waa raggaad idinku aad tidhaahdeen bax soo dhinta. Waxayna sharafdhac ku tahay dadkaad soo dirsateen. Wiilashii meedadkooda inta dharka loo geliyo, afkooda la jeediyo, tirada lagu badsanaayo, waxaan kula talinayaa inay isaga soo baxaan. Hooyo walbo iyo aabbo walbana waxaan ka rabnaa wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu wacdo oo meesha ka soo saaro. Waxaan kaloon rabnaa oo iyadana oo uu waayahan dambe uu Shabaab ku mashquulsan yahay inuu qabaa'ilada taleefano u dirdiro, ganacsatada waco, oo uu waco odayaasha dhaqanka, oo uu yidhaahdo waa laidinku soo maqan yahay. Shabaab wakhtigaa dadka handadi jirteen waa la dhaaf. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaa taleefan Shabaab soo diray inay ku go'aan qaataan. Waxaan kaloon rabaa arrin kale oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay ku baraarugsanaadaan aan rabo. Dagaalka lagu jiro waa dagaal maaragtaa dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay dhiiggooda u bixinayaan. Lama siyaasadeyn karo. Ma yeelayno annaga haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga, haddaan nahay guud ahaan dowladda, haddaan nahay maaragtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma yeelayno dhiiggeenna in la siyaasadeeyo. Difaacyada lagu jiro iyo qorshayaasha ciidanka in la siyaasadeeyana ma rabno. Waxaan rabnaa marka taleefannada iyo internetyada lasoo fadhiisanaayo oo la rabo in lagu maaragta qabjebiyo, oo la rabo in lagu niyad jebiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka diriraaya oo shacabka ah oo iyaga is abaabulay oo qoryahoodii iyo maaragta hantidooda kula soo baxay, ma rabno in maaragta arrinkaasi la siyaasadeeyo oo lagu buuqo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo Shabaabku qubay, hantida dadka Soomaaliyeed ee Shabaab qaatay, dadka ka dhiidhiyey, marna laguma korgorgortami karo, siyaasadna ma noqon karto. Waxaan rabnaa marka in arrinkaasi qof walba oo Soomaaliyeed oo wax qoro ka digtoonaado. Dadka Soomaaliyeed annagaa u baahan, kaalmaan uga baahanna, qorigooda inay qaataan annagaa u baahan, hantidooda inay ku bixiyaan annagaa u baahan, annagaa codsannay. Qofna ma siyaasadeyn karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku barbar dagaalamayaan, iyagaa maaragta iscaawinaayo, waxa ay awoodaan qaybsanaayo, hadday tahay gaadiid, hadday tahay cunto, hadday tahay rasaas. Qof qorigiisii aan lacag ku soo bixinay maa meeshaan fadhiyo.